Mar kale habeen wanaagsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilownay qodobka ugu horeeya warkeena. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan Cabdifatax Tawakal ayaa inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib qarax miino oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirsa Haanta Dheer halka loo yaqaano iyo saylada ariga lagu iibiyo, waxaana goobtaasi ka dhowaa qaraxa uu ka dhacay goob ay ciidanka dowladda hoose canshuurta ay ku qaadaan. Waxaana lasoo warinayaa in dadkii markaasi dhaawacyada uu ka soo gaaray loola cararay xaaladooda caafimaadda magaalada Muqdisho. Ruuxa geeriyooda ayaa ka mid ahaa saraakiisha markaasi canshuurta ku sugnayd goobta qaraxa uu ka dhacay, sida ay noo sheegeen goobjoogyaal ku sugan barta qaraxa uu ka dhacay. Maalmihii dambe ayaa degmada Afgooye waxaa ku soo noqonayay dilalka iyo qaraxyada, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli kulan lagu hadlayay amniga Afgooye iyo guud ahaan Shabeellada Hoose lagu qabtay degmada Afgooye, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo. Waxaana shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax. Si kastoo iyo ahaataba, waxaanu jirin ilaa iyo haatan wax waro ka soo baxay laamaha amniga ee degmada Afgooye oo la xiriira qaraxaasi maanta lala bartilmaameysaday goob ay ciidanka ku qaadayeen canshuurta, halkaasi oo ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka iskaashiga Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale magaalada Muqdisho kulankaasi uu shir guddoominayay wuxuu ku saabsanaa intiisa badan diiraddana lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka Soomaaliya. Kulanka kadib ayuu warbaahinta la hadlay.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awarenesses and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity. In Somalia, we say, "Far keliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Kuleel ba'an ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ka jiray qaaradda Yurub, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo gubashada dhul baaxad leh. Waryaheena Cagta Xaaji oo ku sugan Toronto ayaa warkan ka waramaya.
Inta badan galbeedka Yurub waxaa ka jiray kuleelo xoogle iyo dab aad u ballaaran oo ku baaxay wadamada reer Yurub, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dad badanina inay ku dhinteen, hanti badanina ay ku burburtay. Arrimihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo, Talaadadii ayaa waxay ahayd maalin aada u kulul dhinaca UK iyo wadamo kale oo ay kamid yihiin Jarmalka, dhinaca Bortuqiiska, dhinaca Spain, dhinaca Faransiiska, dhinaca Greega iyo weliba wadanka Netherland. Belgium ayaa iyaduna waxaa laga arkay kuleyl aada u xoog badan oo gawaari badan dabka uu qabsaday. UK marka laga hadlayo, 42 digri ayuu gaaray kuleylku, oo lagu tilmaami karo maalintii ugu kululayd marka la fiiriyo taariikh ahaan wadanka UK. Qolyaha ka faallooda dhinaca cimilada ee UK waxay ishaaca ka qaadeen marka laga soo bilaabo 1884-tii oo iminka laga joogo 138 sano in 10kii sane ugu kululaa ay ka dambeeyeen 2002-dii, taas oo markaa UK loo arkayo intii hore xaaladuhu inay caadi ahaayeen, laakiin 20kii sane ugu dambeeyey 10 sano oo kamid ihi ay aada u kululaayeen, sanadkeenana ugu ba'naa. Halka lagu magacaabo Wennington oo ku taala dhinaca bariga London ayaa dab ka kacay ee UK, kaasi oo galaaftay guryo ilaa sideeda iyo weliba kaniisad, sida ay ku warramayaan dadka goobjoogayaasha ah. Qolyaha dabka baktiya ayay wakhti ku qaadatay qaabkii siday u baktiin lahaayeen amabay u damin lahaayeen, oo culays ku noqotay baaxadda dabka uu lahaa. In Yurub inta badan kulaylku uu xadaafo, dhirtuna ay noqoto mid gubata, waxay ahayd mid caadiya sanooyinkii ugu dambeeyey. Qolyaha ka faallooda arrimaha cimilada ee dunida sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kaleba waxay sheegeen inay caadi noqon doonto mustaqbalka dhow iyo ka fog in kulayl xooglih uu ka dhaco dalalkaas, islamarkaasina dhirtu ay gubato, muddo dheerna ay markaasi qaadato. Wararka iminka la sheegaya waxay tahay maalmahan marka la fiiriyo Arbacada ilaa Jimcaha wadamada qaar, Jarmalka iyo ay kamid yihiin Netherland, ay noqon doonaan kulayl aada u baaxad weyn iyo goobo ka mid a dalka Faransiiska. Laakiin marka la fiiriyo UK oo kale iyo qaybo Faransiiska ka mid a, waxaa loo arkaa marka la barbar dhigo shalay iyo daraad in waxoogaa hawadu ay soo qabowday. Laakiin digniintu meesha kama aanay bixin ay soo gudbinayaan qolyaha caafimaadka iyo saadaasha hawada ee guud ahaanba reer Yurub, oo ay sheegayaan dadku inay feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan bannaan u bixidda aan macnaha samaynaynin iyo safarka, hadday tahay gawaarida la wadayo iyo haddii ay tahay tareenada iyo wax walba oo markaasi lagu safro. Kulaylka baaxadda lihi waxa uu keenay dadka inta badan naqaska amaba neeftu inay ku dhegto, gaar ahaan dadka waayeelka iyo dadka xaaladaha kala duwan ee gaarka qaba, iyadoo weliba digniin la siiyey qolyaha iska dhalinta yar ee caafimaad qaba ayaga laftooda dhibaato xoogle inay mudan karaan. Waddanka lagu magacaabo Portugal ayaa waxa uu ahaa waddan ka mid a wadamada ay dadka faraha badan uga dhinteen marka la fiiriyo baaxadda kulaylka uu lahaa oo dadku ay neef qabatimeen. Guud ahaanba digniintii la jeediyey weli waa mid taagan, walow wadamada qaarkood la odhan karo maalmahan naruuro ayay helayaan oo kulaylku intii hoos ayuu uga degayaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray duulimaadka diyaaradda Airbus 320 ee shirkadda Freedom. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa Garowe ka soo hadlay.
Waa diyaaradda 320 Airbus shirkadda duulimaadyada ee Freedom Airline oo maanta daafurkeeda lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Freedom Airline. Diyaaraddan ayaa ah mid ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ay qaadaa 146 rakaab ah. Maamulka shirkadda Freedom Airline ayaa sharaxaad ka bixinaya diyaaraddan, ahmiyadda ay bulshada u leedahay iyo weliba waxyaabaha ay ka bedeli karto baahidii loo qabay duulimaadyada noocan oo kale ah.
Waxaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha International Maxamed Abshir ee Garowe diyaaradda gadaasheeda taal ee Airbus 320 oo ah markii ugu horreysay diyaarad nooceeda ee ka soo degto gegida Soomaaliya ama Puntlandba. Waxaa mahadda Ilaahay oo arrintaa suurto gashay. Waxaa kaloo aan mahad celinaya mulkiilayaasha diyaaradda, Mahad Xasan Abshir iyo Cabdiqaadir Caanuug, oo runtii u dhabar adeegay.
Waxaa halkan maanta aan ku daahfuraynaa diyaaraddii 320 Airbus ee Freedom Airline, waxaana aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda inaan keennay diyaaradda Airbusta ah, ayna runtii kaga maarmi doonaan Meelo badan oo awal diyaarada kolley ajaanibihii ay ka shaqayn jireen, maadaama ay diyaaraddan ay tahay diyaarad ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah, aad ayaan usoo dhaweynaynaa customerkayga quruxda badan. Waxaanuna leenahay safar wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa intaa inoo labaysaa in mikrofoonka diyaaradda gudaheeda wacyigelinta ah ama wargelinta ah aan idhaahdo uu ku jiro afka Soomaaligu.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, cuqaasha management uu yahay, ay iyaga aysan ahayn diyaarad lasoo ijaartay, ay tahay diyaarad ay soo iibsadeen. Sidoo kale dadka wadana ay yihiin Soomaali, aysan ahayn dad ajaanib ah, taasoo ah guul ay gaartay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna ay gaartay Puntland markii loo fiiriyo inay diyaaraddaas imaan jirtay tiro ka shan jeer ama afar jeer asbuuci ay imaan jirtay. Waxa kale oo jira waxa weeye diyaaradda inay hadda ayaamaha kan ay tegi doonto domestic flights ama wadanka gudihiisa, hase yeeshee qorshaha ay madaxdaa soo wadaan ay tahay inay tagaan wadanka dibaddiisa, ay tegi doonaan, maxaa la yiraahaa, Qaahira, sida aan qorshaha uu yahay, South Africa, hadduu Ilaahay idmaayo India inay tegi doonaan, mustaqbalkana Yurub, Jidda iyo Abu Dhabi waxayba noqdeen hadda meelaha koowaad oo diyaaradaha ay tagaan.
Dhanka kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka duulista hawada Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen shirkadda Freedom Airline iyo duulimaadka diyaaraddan casriga ah ay soo kordhisay.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay, haddii Ilaahay idmo, inay isku xirto dalka iyo dabaddaba isku xirto diyaaraddan Freedom oo ah Airbus, oo ah diyaaradan weli horay u imaan, haddana ganacsato Soomaaliyeed leedahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddee waxayna muujinaysaa runtii in muxuu ahaa fieldka aviationka uu horumar sameynayo, waana ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay aviationka aysan u daymo la'aan. Freedom waa u hambalyeynaya.
Haddaba qaar ka mid a rakaabkii maanta diyaaradda raacay ee ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo sidoo kale kabtankii waday diyaaradda ayaa Universal TV uga waramay dareenkooda.
Shirkaddan waa shirkad muddo soo shaqaynaysay, waana ujeedaa maanta waxay marayaan heer standard jet oo maxaa la dhihi jiray sheega Airbus A320 ah inay keenaan. Waa guul ay Soomaaliya gaadhay, waa guul ay dhalinyaro ganacsato Soomaaliya gaadhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Magacayga waxaa waaye Suud Shiraax Axmed. Freedom Airline waa diyaaradaha Garowe soo deg, diyaaradaha ugu tayada fiican, ugu duulimaadka raaxada badan. Marka waxaan leeyahay diyaaradda cusub hambalyo, Team Freedom Airline. Horumarkaas samaysan Ilaahay inuu siyaadiyo, guulo badan baa inii rajeynaynaa.
Markii ugu horeysaa ku duushay?
May, marar badan baa ku duulay.
Alxamdulilah, flightka aad u fiicnaa. Oo Garowe waqtigan waxaa la joogaa waqtigii oo dabeesha inkaaran ay ka socotay oo xoogga lahayd. Marka waqtigii oo degitaanka iyo kicitaanka diyaaradda tan oo kaloo weyn way ku fiican tahay. Garowe almost 30 sana hadda ka shaqaynaya, garoonkana weli aan la dhisin waagii Conoco. Markaan alxamdulilah, diyaarada horena oo ku imaanay, maanta waxaan ku faraxsannahay diyaarad weyn inaan kasoo dejino.
I hope the airline and the country prosper due to this and the economy would benefit. It's the first flight, and yes, I want to congratulate the country on it. And thank you very much for the president to join us and to receive us in such a hospitable way.
Sanadkii 2012-kii shirkadda Freedom Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horeysay ee Puntland kasoo degta, iyadoo aysan jirin garoomadan casriga ah ee Puntland hadda laga hirgeliyey. Shirkadda waxay leedahay maanta ilaa iyo 10 diyaaradood oo tan ay ugu weyn tahay waa Airbus 320. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Bulshada muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la kulmay musharaxa barasaabka caasimadda. Siciid Qarfaan ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Kulan bulsho oo si weyn loo soo agaasimo uuna dadweynaha muslimiinta ee degan caasimada dalka uu kula kulmay musharaxa barasaabka ismaamulka Nairobi, Polycarp Igathe ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha Sir Ali Muslim Club ee magaalada Nairobi. Isu imaatinkan ay ka qayb galeen kumanyaalka qof ayaa sidoo kale waxaa soo xaadira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan. Polycarp Igathe ayaa wuxa uu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee u ordaya inay hogaamiyaan caasimadda Nairobi, oo qofkii majaraha la wareega uu wajihi doono shaqooyin culus oo ay ka mid tahay sida wax looga qaban lahaa nolosha sii qaaliyoobaysa, nadaafadda, biyaha iyo korontada oo intaba xilligan ay cabashadoodu taagan tahay. Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo madaxda bulshada muslimka ah ayaa sheegay inay magaalada Nairobi xilligan u baahan tahay hogaaminta Mr Polycarp Igathe.
Nyinyi wamama ndio mnaleta kura. Wewe utakuwa na ndugu yako na watoto na nani, na tunaomba nyinyi sasa muwe ambassador wa Igathe.
Na pamoja na Waislamu, mimi nawakilisha Wahindi pia, tuko 117,000. Kwa hivyo gavana kuambia kwamba
Ukapangisha mkutano kubwa sana wa Waislamu siku hii ya leo. Hebu tupigie gavana wetu Polycarp Igathe makofi kabisa.
Bwana Gavana, tuko na mamisikiti hii Nairobi hii.
Sisi ndio tunawalipa.
Takbir. Tunasema inna ahda kana mas'ula. Na wewe tunakuomba kuingia, utaingia, bado kuapishwa tu, ushaingia.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay murashaxa barasaabka Nairobi Mr Polycarp Igathe Kamau, wuxuuna dadweynaha ka codsaday inay codkooda sii.
Mgeni wetu wa heshima ni Igathe na Profesa Kaloki. Kwa hivyo ningemuomba mwenyekiti wetu wa Azimio wa Nairobi.
Kati. Hapa Eastleigh mumeifanya ikawa ndio headquarter ya Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Somali, Djibouti, na wapa heko na heko hizo na wapa. Na napenda pia tuseme tutawachunza, tutahakikisha kwamba leseni tumeangalia, mazingira ya biashara tumetengeneza na tumewaletea ease of doing business kama wafanyi biashara. Eastleigh mujue ndio the biggest hub for business in Nairobi. Na mujisikie huru, muendelee kununua manyumba, muendelee kuwekeza na muendelee kushirikiana na sisi wote wa Kenya kwa amani. La mwisho ni kuboresha mazingira. Tutaimarisha mazingira kwa kuhakikisha mambo ya maji tumesuluhisha. Tatizo la takataka tumeliangalia. Tatizo la stima tumeliangalia, kwanza katika vitongoji duni ama informal settlements or low income areas.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray warshada sameysa dhar oo lagu magacaabo J King. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamul wacano, miisaankiisa la cuskado, midigtiisa la cuskado, moolna ugu deeqay minan kasta qurxiyo, mataankii hablaho, marna ha naga maqnaan, marna ha naga ciisho, moolow Allahayo.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey warshadda J Kinka oo soo saarta dharka islamarkaana ka shaqaysa tababarka horumarinta xirfadaha haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daahfurka warshadan ayaa waxaa ka qayb galay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, madaxda warshadda J King, aqoon-yahano, ganacsato, bahda jaamacadaha Muqdisho iyo 250 shaqaalaha warshadaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay madasha gabdho ku labisan dharka ay soo saarto warshadda J King. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiqani Xasan Cali, maamulaha guud ee shirkadda J King oo soo saarta dharka kana shaqaysa tababarka iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Mashruuceena annaga waxaa waaye G King. G King ujeedkaa u samaysana wuxuu yahay inaan bulsho wax baratay soo saarno, kadibna baahida aan ku baabi'ino. Waddan walbo adduunyada hormaray wuxuu ku hormaray inuu wax soo saar uu yeesho. Waddankeena wuxuu aada ugu liitaa product ma lahan, inuu wax soo saaro ma lahan. Laba hadaf aan u sameynay. Hadafka koowaad waa inaan bulsho soo saarnaa oo aqoon leh, wax qabata, ee aana ku imaanin qabiil, ee aana ku imaanin asxaab, ee ku timaado Soomaalinimo, walaalnimo, isjeceyl iyo kalsooni. Marka xigtana kheyraadka waddankeena uu leeyahay inuu bannaanka usoo saarano.
Waxa ugu yar waa cirbad ma soo saaran karno gudaha waddanka, muu awoodno inaan soo baxsano. Balse maanta Ilaahay wuxuu mahad u sugnaatay inaan samaysano xarun warshad la yidhaahdo dharka soo saaraysa. Annagoo ku kalsoon walaalahayna garabkeena wada taagan, weliba inta badanna dumarka waxbay ka soo saar badan yihiin wax soo saarka marka la yidhaahdo warshadaha xaggooda. Adduunyada horumarta aragtaan, Bangaladesh, Hindiya, waxaa aada wax usoo saara waa dumar. Soomaalida dumarkoodana waxaan aaminsanahay inay adduunyada kale ay kasii horumarsan yihiin, ay kaga fiican yihiin, kana taalinta badan yihiin.
Qaar ka mida ganacsatadii, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka warshadaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey, waxa ayna tilmaameen inay tahay tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday.
Dhalinyarada sharafta leh ee ku fakartay inay dowr ay ka qaataan horumarka dalkooda, hal abuurna ay la yimaadaan oo shaqa maanta ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dayacan oo dhibaato ka haysato nolol maalmeedka iyo waxbarashada, inta badanna taasi sababtay inay u doontaan luqmatal caysh wadamo dibadda ah oo aan qaarkood oo ay wax ay maanta oo annaga nagu dhaamaan aanan jirin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeyey ee soo saaray haweenkan quruxda badan. Runtii intaanu haweena ma filaynin oo tababar qaadatay ee haddana warshad ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aada u mahadsan yahay iyo intii kala qeyb qaadatay.
Dhallinyaradan hal abuurka keenay ee wanaagga keliya ah ee shaqo abuurka wanaagsan sameeyey waa aga mahad celinayaa. Xilligan xasaasiga oo lagu jiro, Cabdiqani iyo dhallinyarada isugu tagtay wax la heli kara ma ahan. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, warshad hal ama ahan, waa laba warshadood. Waa warshad hooyo wax dhasho, wax dhasho oo soo saarto ubad tarbiyaysan, hadday caruurteeda ay ku adkaato, ay maxay ahata asalna ay aga dhigto diinta Islaamka.
Haddana textilekan warshadan aan samaysanay oo walaalkay sameeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Tiibaa ii soo baxday. Dal wuxuu ku horumaraa warshadaha yaryar.
Walaalkeen Cabdiqani oo la yimid hal abuur aada muhiim u ah. Sadar muuqda su-aal ka dhan ay Soomaalida dhahdaa. Dharki meeshaan lagu soo saftay oo lagu soo istaagay gabdhaha Soomaaliyeed ee da-da yar wuxuu iskugu jiray dhar kala duwan oo noocyo kala duwan. Annaga jaamacadaha haddaana waxaa naga quseeyey dharka qalinjibinta.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadiyado la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta J King. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali ayaa loo caleemo saaray suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Cabdicasiis Oke ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafladan oo ujeeddadeedu ahayd caleemasaarka suldaanka guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali, waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, iyadoona lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee ka qayb galay caleemasaarka suldaanka guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali, ayaa ka hadlay xafladda caleemasaarka suldaanka, iyagoona soo dhoweeyey.
Suldaankii waa caleemo saarnay, waa isku raacnay insha Allahu tacaalaa. Suldaan, waxaan ku leeyahay Soomaali midayso, walaalayso, gacmaha la isqabta, Raas Caskari, Raas Kambooni, saas adaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Cadaaladdaas waa kaa sugaynaa.
Duco ballaaran baan u duceynaynaa. Xilkaasi waa xil culus, in Ilaahay xilkaasi ku asturo, waafajiyo cadaaladda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyo. Maxaa yeelay had iyo goor salaadiinta iyo caaqilada iyo malaaqyada iyo nabadoonnada, ogaasyada, magacyaha faraha badan leh waxay ka shaqaynayaan waa islaax.
Waa soo dhowaynaynaa suldaanka guud, soo dhowaa waan leenahay, waana kula shaqaynaynaa. Uulal amar naga mid ahaa tahay, inta halkan taagan iyo intaad matashana taabica laga rabaa.
Anagoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka Hawiye ama Soomaaliyaba, Soomaaliya ama Hawiyaba, soo dhowow.
Ayaan ku leenahay suldaan soo dhowow, 200% waan kula shaqaynaynaa, garabkaadaan taaganahay, caway iyo maalin waa kula shaqaynaynaa. Suldaan soo dhowow, suldaanka waa nagu weyn yahay, Soomaaliya u soo gudbinay annagoo ku hadlayna bahweynta beesha Hawiye. Ma nala qaadeen?
Suldaan ha dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maylay koola dardaarameen qofka bini aadanka haddii marba mas-uul nagada saddex shay inuu isku ilaaliyo. Sadiidaas oo ah gar eeheed an qaadoy, an galanka kanaatoy, go'aankan ay jilacsanaanay.
Waxaa farxad weyn noo ah nin dhalinyar ah, Cabdirasaaq, Allah hanoo dhaafo, uu soo gartay in uu Soomaaliya ay yeelato suldaan guud. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Suldaanka guud Soomaaliya liindooradii hadhowaayan insha Allah, anoo ku hadalaa afka beelaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan beelaha Jareerweyne.
Anugu waxaan leeyahay suldaanka Soomaaliyeed waan idinla qaadanay inta soo abaabushay iyo inta ayiday, annaguna waxbaan ka ayidnay annagoo ah beesha Direed si aad u taqaanaanba.
Xafladan mubaarakada ah ee maanta aan isugu nimaanay ee lagu calay masaarahaya walaalkeen Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa 100%.
Ugu dambeyn, waxaa suldaanka guud ee Soomaaliyeed loo caleemo saaray Suldaan Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Cali, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo.
Odayaasha xilka asaaka ii dhiibteen, haddaad rabtaan inta keliga ii dhiibteen inaad iiga hartaan, idinka yeeli maayo ee ma igula shaqaynaysaan? War ma igula shaqaynaysaan? Ilaahw markhaati ka ahaw inaanan kaligay qaadin, iyaguna ila qaadeen. Waxaan idinka rabaa intiinaan iyo inta yani maarata imaqlayda iyo inta i arkaydaba inay ii duceeyaan, Ilaahay inuu ii fududeeyo, meel kastoo Soomaalidu joogan ay la shaqaydo oo yani maarata balka arrinkaas aan keligay la iigu dayn. Waan ka shaqay doonaa, nabadeenna aan isu taagno. Ilaahay wuxuu noo diray inta aan noolnahay inaan nabadeenna ka shaqayno oon iscafinno. War aan cafiiso masaawaxa iga tiin aakhriya adduunba may cafideen aniga? War may cafideen? Inta i maqlayda iyo inta i taqaana iyo inta ii jeeda iyo inta cafis iyo masaawaxa iga yima aakhriya adduunba, wax allaale waxaad hadda kibacdi iga sheegtaanna cafis waaye. Hadda soo ismaqli maydaan. Inta i maqlayhuna waa ku jirtaa, inta i arkayhuna waa ku jirtaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a dhaqanka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay is-hor istaag ku sameysay hanaankii ay bulshada Somaliland ku heli lahaayeen baasaboorka Soomaaliga. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inay joojisay hanaankii ay bulshada ku nool Somaliland ay ku helayeen baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Diiriye iyo Suldaan Xaamud Suldaan Aadan oo ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland ee Muqdisho ku sugan, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Shirkeennan wuxuu daaran yahay maanta aanu ballansanayn inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo waliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynay meeshana ku ogeyn, in wiilal yaroo la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aad lahaa ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasaboorradu ka maqnaayeen in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn.
Hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilati'a lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan. Heshiisyadii mid baa jabay saaka, waxa jabay kii baasaboorrada. Guddoomiyaha migrationka agaasimuhu wuxuu xayiray baasaboorradii Somaliland ka socon jiray. Xafiiskii halkaa ka furaa Hargeysa wuu xayiray. Waxaan leenahay si degdega uga qaad xayiraadda, si degdega. Haddii aanad ka qaadin si degdega, codkayagaasu markuu ku soo gaadho waxaannu doonaynaa inaad ka qaaddo xayiraadda loona fasaxo dadkii hore gacanta ugu hayey. Horyaal Kambeni waa in deg deg loo furo.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waxayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Siduu u socon jiray shaqadu waa inaad u waddaa, ha ka dulgeyn xafiis kale oo dana gaara ka adeegaya. Wuxuu iyagoo marka horeba kootarabaan yahin, haddaad kootarabaan kalena ka daba geyso, isqabsi fooda dadkii isu geliso, dhibkooda yeelanayaan. Waxaan leenahay agaasibe ka joog xafiiskii hore furaa, horyaal u daa, faraa uga qaad. Wixii carqalee ka jirta waa la xaliili karaa, wixii aad xaliili kari weyda cid baad ku sugi kartaa. Sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, agaasibe, dhib weyn baa lagu qabaa baasaboorka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama waqooyi ahaadeen ama koonfur ahaadeen.
Waxaan leeyahay amgareeshuku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baasaboorkii caqabad baa ka taagan, hadday kii gobollada waqooyi tahay amgareeshinkii shaqaynaya iyo hadday kii Xamarba tahay. Amgareeshinkii wasaaradda gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyiin aqoon u leh si felefeeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn. Waxaan leeyahay horyaal.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhagax dhigay shan warbiyood oo lagu dhisaayo mashruuca Biyoole. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Warabiyoodyo lagu dhisayo mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta laga dhagax dhigay dhismaha shan warabiyood oo laga kala hirgelinayo deegaanada Guuleed Bagcad, Barwaaqo, Biyo Cadde, Duduma Cadde iyo Dibiyaaley. Wasiirka biyaha Galmudug Maxamed Kaarshe ayaa dhagax dhigay warabiyoodyadan, waxaana qayb ka ahaa munaasabadda dhagaxdhigga ee howshan wasiiru dowlaha caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee caasimadda Galmudug, agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo madaxda mashruuca Biyoole. Liibaan Cabdulaahi Gorgor, madaxa iibka ee mashruuca Biyoole, ayaa sheegay in warahaano oo ah kuwa casri ah ay kaalin mug iyo miisaan leh ee ka qaadan doonaan qabashada biyaha roobka iyo horumarinta beeraha iyo xoolaha.
Maantana halkan lagu dhagax dhigayo ilaa shan warabiyood oo laga dhisi doono deegaanada Godin Labe, Dhuusamareeb, Gurceel, Balambal iyo Xeraale, oo ah wejiga labaad ee dhismaha warabiyoodyada. Waxaa sharaf u ah maanta inaan dib u bilowno. Waxaa nala jooga wasaaradda biyaha oo iyadu hormuud ka ah dhismaha warabiyoodyadan. Waxay sharaf u tahay guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan deegaankan maanta aan dhagax dhigayno oo ah warta aan u astayno in lagu dhagax dhigo, wartii koowaad oo la bilaabi doono maalmahan haddii Ilaahay idmo. Guud ahaanna kuwa kale saas ay ku dhagax dhigan yihiin, lana bilaabi doono isku xilli. Waraha magacyadoodu ay ku xusan yihiin halkan: Duduma Cadde, Dibiyalaay, Guuleed Bagcad, Barwaaqo iyo Biyo Cadde.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Cumar Aadan ayaa dadka deegaanada mashaariicdan laga fulinayo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan shirkadaha howlahan fulinaya.
Waxaan maaragtay rajeynayaa hadduu Alla idmo, insha Allah, community-ga degan shanta barbiyood meelaha laga qodayo in ay, maxaa la dhihi jiray, caawin doonaan hadduu Alla idmo dadka shaqaalaha ee ka shaqeyn doona warabiyoodyadaas.
Ee kambaniyada ugu horeeyaan ayna la shaqeyn doonaan si ay ayagana ugu intifaacaan hadduu Alla idmo insha Allah warbiyoodyadaas nacfiga ka soo baxay iyo biyahooda iyo howlahooda si ay ugu intifaacaan.
Wasiirka Biyaha iyo Tamarta Galmudug Maxamuud Kaarshe ayaa ugu dambeyn tilmaamay in sababta deegaanadan lagu xushay bilowga mashruucan ay tahay baahida iyo biyo yari ka jirta deegaanadan.
Meeshaan faa'iidooyin badan ee deegaankan u yeelan doontaa. Biyahana horumar kasta biyuhu ka bilowdaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashaba. Deegaanadan baahi badanaa ka jirtay. Sababahaas waa sababihii dhaliyay in maaragtay qorshayaashii koowaad oo projectiga ama mashruuca lagu daro in shaqadan la qabto. Mas-uuliyado kala duwana marka naga saaran annaga ka wasaarada ahaan. Qaybteeni waxaan isleenahay 80%, 90% hadda waa soo dhaweynay. Mas-uuliyadda hadda waxay kusoo wareegeysaa laba qaybood oo ah kambanigii qadaraaska qaatay, aan filaynay inay maaragtay shaqadii sida loogu talagalay in meeshaan uga qabsoomi doonto, iyo dadka deegaanka oo ayagana laba mas-uuliyadood fuuli doonto.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji Robow Maxamed Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Mar kale Siciid Qarfaan ayaa soo hadlay.
Munaasabad lagu taageeraya musharaxa xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Mudane Robow Maxamed Xasan, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Bulshada kulanka kasoo qayb gashay ayaa waxay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada Robow Maxamed Xasan oo ka tirsan xisbiga UDA oo ay hogaamiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Musharax xildhibaan Robow ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ay tabanayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna dadweynaha ka codsaday inay garab istaagaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb galay ayaa hadlay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin Robow.
Bulshada waqtigaas iyagoo shan shan iyo lix lix layska hirhiraw, waqti adag ee ala ay hal oo Soomaaliya oo dhanba iska mid eto, deegaankana walkaleto dadkii ha ka shaqeeyey deegaanku intii ganacsiga horumara hore ha ka shaqeeyey ya ka mid ay mushmuha Row. Haddana geega haddii oo dadka oo maylaray us shacabka Kamukunji intii us walba maylaray us adeego.
Marka waxaan idinka codsan lahaa, hadal badan uma istaagin, hadalkaygu wuxuu yahay in la garab istaaga, hadday hanti tahay, hadday xoog tahay, hadday kuuro tahay, hadday af tahay.
Odayaashiinaan nahay. Maanta meel kale intaa marti ka noqon lahayn, ninkaaga hadduu taagan yahay marti ma noqonayn.
Horta ninkan sida laga sheegay taariikhdiisa nin walba la socdaa, waa nin da'yar oo aqoon-yahana, dowladahana la soo shaqeeyey. Robowa Kamukunji kursije anface, ununana anface tanyada maskarnaasina.
Waxaan si weyn oo maxaan ku dhaha qurux badan kuugu soo agaasimaynaa oon kuugu sugaynaa oon kuu garab istaagaynaa oo sida
Mahashmowga dadaali eeda aan dadaali, laakiin haddii garab linsiina waldareera umalele hataa ilismunkufaday hooluguna kajarna hoolyar ma eh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay musharaxa u taagan kursiga degmada Kamukunji, Mr Robow Maxamed Xasan, isaga oona ka waramay qorshaha uu doonayo inuu ku hogaamiyo degmada haddii uu guulaysto 5ta sano ee soo socota.
Waxay ceeb ah haddii meeshii oo dad kale degan oo walaalaheena oo reer Kenyaan kale degan aan kuraha ilaa 70 aan kusoo helno, laakiin meeshii degan Soomaaliya ku badan ilaa Islii North ilaa Islii airbasekii aan hoos ku dhacno, waxaa waay waa ceeb soomeyno ya. So waxaan idin weydiisanayaa codkayga kurahan had Kenya waxaad arkaysiin sidii had wax soconayaan. Waxa waaye waa laba xisbi ah, waa xisbi Azimio iyo xisbiga UDA. Kursigan baarlamaankan Kamkunji kolley labadii qof had tartamays waa ani iyo ninkii xad xildhibaankii kursi ku fadhiya soomeyno. Wax kale meeshan taagan oo xaddi loo garanayo ma jiraan. Waa farasi, waxa waaye waa mbili, waa sidii camal presidentialkii oo Raila iyo Ruto, kana waa the same.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Gaalkacyo waxaa xariga laga jaray dugsi sare oo cusub laguna magacaabo Himila Secondary School. Waryaheena Showke Aadan ayaa Gaalkacyo kasoo hadlay.
Xaflad weyn oo xarigga looga jarayey dugsiga sare ee Himilo Secondary School oo laga hirgeliyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay dhistay Himilo Community, ayaa waxaa ka qaybgelay isimada dhaqanka gobolka Mudug, nabadoono, macalimiin, maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iskuulkan Himilo ayaa awal ka koobnaa dugsi hoose dhexe, balse hadda waxaa lagu soo kordhiyey dugsi sare. Ugu horreyntii waxaa xafladdaasi ka hadlay Cabdulaahi Bilaa Xasan oo ka mid ah maamulka Himilo, isagoona ka sheekeeyey shaqooyinka u degsan iskuulka.
Sanadkii hore haddeeroo kale baan waxaan u dabaaldegaynay furitaanka dugsiga hoose dhexe oo mashruucan bilow u ahaa. Ilaahay mahadiis, sanadkaas waa noo shaqeeyay dugsiga hoose dhexe. Dhowr boqol oo arday baa xaafadda, bulshada xaafadda ahayd oo runtii aad ugu baahnayd baa ka faa'iidaysta maanta. Guud ahaan xaafadda iyo degmada Gaalkacyo aad bay uga faa'iidaystaan. Mashruucaas wuxuu noqday mashruuc hirgalay oo mayro dhalay. Markaan aragnay sida uu maaragtay baahida kale oo jirta oo dugsiga sare loo qabo, baa waxaan go'aansanay isla sanadkiiba inaan mar kale dhagax dhigno dugsiga sare. Waxaa go'aan lagu qaatay in baahiyaha ka jira gobolka waxuun laga daboolo oo dugsigaa sare oo markaas ciriiri badan dugsiyada sare ay ka jiraan baahiya noocaas oo xaafadoo kale ah in baahidaas la daboolo. Go'aankii maalintaa la qaatay miro dhalkiisii baan galabta u dabaaldegaynaa oo xariga ka jaraynaa.
Qodobka kaloo aan jeclahay inaan la wadaago bulshada waxaa weeye in laga bilaabo berri oo bishu tahay 20 iskoolka diiwaangelintiisii toos loo bilaabayo ardayda form one-ada ah. Sanadkan iskoolku form one keliyuu qabanayaa. Sanad walba arda aan carbinay oo maaragtay form one nooga gudubtay baan rabnaa inay form two noo tagto, form three noo tagto, form four nooga baxdo, oo higsiga iyagu uu yahay inaan sanadka form fourka noogu horeeyaba inaan maaragtay aan si fiican halkaas maaragtay natiijadayada laga arko waxqabadka meesha. Sidoo kaleeto ardaydii dugsiyada dhexe ka baxday, ardada ugu sarreysay waxaan siinaynaa scholarship. Sidoo kaleeto dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Mudug oo weliba kuwa nala dariska ah oo xaafadaha aan isku xaafadda ku naalno, oo labada arday oo ugu sarreysa iskool ahaan hadduusan xitaa top 10-ka ku jirinin, waxaan u siinaynaa scholarship.
Macalimiinta iyo maamulka qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey iskuulka cusub, iyagoona ballan qaaday inay sida ugu wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo bogaadin aan u dirayaa bulshadii iskutashiga ku dhistay goobta waxbarasho intaan la eg. Ka bahda waxbarashada ahaan, maamulayaasha dugsiyada gobolka ahaanna waa garab istaagaynaa insha Allah dugsiga Himilo.
Haddaanu nahay annagu bahda waxbarashada ee gobolka Mudug, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa dugsiga Himilo oo runtii ah mid ku soo siyaadinaya waxbarashada iyo horumarka gobolka iyo degmada dhammaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno insha Allahu tacaala.
Dhankooda isimadii iyo nabadoonnadii xafladdaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey bulshadii dhistay iskuulka Himilo, iyagoona sheegay in laga dhisay goob ku habboon oo baahi u qabtay dugsi sare.
Wax aad loogu farxo weeye in sanadkii horena la furay dugsiga hoose dhexe ee Himilo, sanad gudihiisna lagu furay dugsigii sare. Dadaal aad u ballaaran weeye oo ku dayasho mudan.
Waxaan keliya oo aan halkan ka soo jeedin inaan u hambalyeeyo dadkii dadaalay ee geliyey iskuulkan Himilo ee quruxda badan inoo dhisay, ka abuuray meeshii ay ku habboonayd ama xaafaddii ay ku habboonayd oo baahida u qabtay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa Himilo Secondary School oo maanta halkan lagu daahfurayo. Kal hore xilligan oo kalena aanu primarygii aanu maaragtay ka daahfurnay. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo bogaadin u leh. Waanan soo dhowaynayaa intii ka qayb qaadatay iyo intii dhistay oo suldaanku ugu horreeyo, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan. Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Iskoolka Allah barakeeyo, waxsan Allah ka keeno. Awlaaddeennii iyo nafteennii iyo carruurteennii baan gelinaynaaye, Ilaahay waxaan ka malaynaynaa wax ka weyn oo ka qiimo badan hanaga siiyo.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo, ku bogaadiyo, ugana duceeyo dadkii Isku daray niyada, ficilka iyo hadalka iyo dhaqaalaha, intaas isku daray oo meelaha kala duwan jira oo mararka kala duwan dhaqaalahaas bixinayay, wiil iyo gabar, oday, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jiraba, kulligood waxaan idin leeyahay jar iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo.
Ugu dambayntii waxaa xafladaasi ka hadlay soona dhoweeyey iskuulka cusub guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland.
Cid kasta oo dibad jidhay ama daakhil joogtay ee sadaqada la baxday ee iskuulka quruxda badan qayb ka noqotay, waxaa uga faa'iido badan oo maanta laga raba iskuulka inay ka faa'iidaystaan waa bulshada, oo la rabo carruurtooda inay keenaan, ka warqabaan habsami socodkiisa, garab istaagaan caqabad kastoo iskuulka ku timaada.
Runtii waa farakutiris iskool isku tashi lagu dhigay oo baaxaddan leh, indhawaale anigu ma arag. Marka aad iyo aad jaaliyaddu marka waa midi laba af leho. Hadday khayr ka shaqaynayaanna sidaanay khayrkan iyo waxaan ay u samaynayaan, hadday wax khaldan ka shaqaynayaanna wax badan bay rogi karaan. Marka waxaan leenahay jaaliyad kasta inay ku daydaan runtii jaaliyadahan oo isku tashigan oo hore usi socda ayaan rabnaa.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ugu dambeyna madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo jooga Toronto, Canada ayaa soo waramay.
Wadahadaladii ka dhacay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ee madaxweyne Vladimir Putin iyo Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha dalka Iiraan, ayaa waxay ahaayeen kuwo uu Vladimir Putin ku baadigoobayey inuu helo saaxiibo horey u jiray oo uu doonayo in xiriirku uu sii xoogaysto. Arrimaha laga wada hadlayey waxay ahaayeen xiriirka u dhexeeya Raashiya iyo Iiraan, iyo weliba in ay Raashiya hesho fursad ay markaasi ku heli karto inay uga baxdo gooniyeynta la gooniyeynayo marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka iyo dalka Maraykanka. Vladimir Putin oo kulanka kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu u arkayo arrimaha laga wada hadlay inay muhiim ahayeen, haddii ay tahay arrinta ku saabsan xiriirka labada dhinac ee Raashiya iyo Iiraan iyo qodobka kale ee muhiimka ah ee ku saabsanaa waddanka Siiriya. Saddexda hogaamiye ee goobta tagtay oo ah labada tagtay iyo shakhsiga martida loo ahaa, Vladimir Putin iyo Erdogan oo tegay iyo Ayatollah Cali Khamenei oo marti loo ahaa, saddexduba waxay saameyn ballaaran ku lahaayeen colaadda iyo dagaalada ka socday dalka Suuriya tan iyo 2011-kii. Raashiya oo ka hadlaysay arrinta dalka Syriya waxa ay sheegtay in Syria ay xaq u leedahay in la dhowro marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan, iyo in madax bannaanideeda iyo sharafteeda la ilaaliyo. Arrintaas ayaa waxaa la barbar dhigay arrinta ku saabsan weerarka 24-kii Februari ay Raashiya ku qaaday waddanka Ukraine oo aan la soo qaadin in la ilaaliyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo weliba dalka madax bannaanidiisa iyo xuquuqdiisa in la ixtiraamo. Marka haddaba la fiiriyo waxyaabaha Vladimir Putin loo arkayo inuu ku kala duwayo arrinta Suuriya iyo arrinta Ukraine ayaa waxa ay tahay hogaamiye isaga taabacsan oo uu raalli ka yahay oo uu taageero ayaa hogaamiya dalka Suuriya oo ah Bashaar al Asad, taas oo uu markaa doonayo inuu halkaasi ku ilaashado hogaankaasi iyo danaha gaarka ee Syria uu ka leeyahay. Dadka ka faalloonayay arrimahan ku saabsan in Vladimir Putin uu baadigoobayay taageero inuu helo waxay ahayd mid iska muuqatay, maxaa yeelay waa shakhsi isu arkayey in la gooniyeeyey haddii ay tahay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay tahay dhinaca siyaasadda. Laakiin isagoo warbaahinta u warramayay, Vladimir Putin waxa uu sheegay inaan marna la gooniyey karin oo uu haysto saaxiibo badan, meesha uu doonana uu tegi karo haddii reer galbeed iyo Amerikaan ay isaga fogeeyaan. Arrimaha kale ee dabcan meesha yiilay waxay ahayd arrinta ku saabsan ee dhinaca Turkiga iyo weliba Raashiya, oo Turkigu uu arkayey arrimo Raashiya ay ku lug leedahay in markaasi aanu raalli ka noqon karin. Waxaa jirtay in Ukraine iyo weliba Raashiya wufuud ka socotay ay maalmihii ugu dambeeyey fadhiyeen dalka Turkiga, arrintaas oo ku saabsanayd qaabkiiyo sidii wadiiqo loogu heli lahaa 22-ka milyan ee tan ee amiraha kala duwan ee kasoo go'a dalka Ukraine ee muddaba ku xadhibnaa dekedaha, oo la doonayay in dunida dacaladeeda loo daabulo. Arrintaasna ay qalinka ku duugaan wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Ukraine iyo Raashiya.
Kulankan isaga ah ee ka dhacay Tehraan, Vladimir Putin waxay u ahayd lugtiisii labaad ama booqashadii labaad ee caalamiya ee uu dabadda ku aado tan iyo intii 24-kii February Rushiya ay ku qaaday weerarka dalka Ukraine. Arrimaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Amerikaanka oo ku eedeynaya Rushiya inay doonayso Ukraine dhulka ay ka haysata iminka intii February ay weerarka qaaday in la muujiyo in afti dadka laga qaado, waa sida loo sheegaya hadalka, kadibna sidii Crimea oo kale 2014 la yidhaahdo dadka reer Ukraine waxay go'aansadeen inay Ukraine inteeda kale ay ka go'aan. Arrintaas iyada ah ayaa iyadana culayskeeda wadata marka la fiiriyo arrimaha guud ahaanba jiray. Vladimir Putin haddaba waxaa la eegayaa kulankan isaga ah ee Tehraan ee uu la yeeshay hogaamiyaha Cali Khamenei iyo xiriirka ay ka wada hadleen labada dhinac iyo inay iskaashadaan, maadaama ay isu arkaan labaduba inay gooniyeynayaan reer galbeedka iyo weliba dhinaca Maraykanku, halka ay saldhigta arrintu, iyo Vladimir Putin inay dhici karto inuu waddamo kale oo dibadda ah uu sii aado si uu fursad u raadiyo ah inuu helo saaxiibo markaas isaga dhinaciisana taageera.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii caalamka oad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho oo idin warramay anigoo ayaan lah sidaasi nabadgelyo.